Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo batay caruurta Soomaaliyeed ee drugska isticmaasha, waana arrin Soomaalida ku cusub, khaasatan haddii aan ka hadalno Soomaalida ku dhaqan dalkan Australia. Arrimahaas maxaa sababi kara?
Arrimahaas ciyaalada inay maarata balwadaha bartaan ama sida hadda drugska oo kale, waxaa keenaya horta age yar bay ku bilaabaan. Laba waxyaabood baa keenaya, because cunugaas bilaabayo, ciyaalka qaar waxay u galaan fun fun, macnaha waxaa laga yaabaa saaxiibkiisa ama mid dariskiisa inuu wixii ku jiro. Ilmuhu way istashkiiliyaan. Wuxuu leeyahay cunuga waxaa laga yaabaa isagoo lacag la'aan hayso ama familigii family badan ay yihiin, cunugii kabaha uu rabo iyo koofiyadda qaaliga uu rabo oo dee kabii Nike $200 la gadaa, ama suudka uu rabo ama dharka uu rabo, fashionka uu raadinayo.
Aan loo awoodin.
Inuusan reer kale u awoodin. Maadaama baahidaas ay jirto, cunugan waa laga faa'iidaysanayaa. Saaxiibkiis kale oo waxaa isna ku jiro sidaasoo kale mar hore loo geliyey ayuu la share gareyn. Wuxuu leeyahay, "Maxma haystid miya? Annaka anaa shaqa ku haya." Cunugii 10 jir ama 12 jira waa loo geynayaa qolooyinka waxaas hawshaas ku jira loo geynaya. Cunugii wax yar baa la siinaya, waxa leeyahay, waxaa soo bilbila, soo gadgad. Wuu soo gadgadayaa wixii waxaa laga yaabaa gurigaas ama waalidkaasi inuusan cunugaas ogeyn meesha uu ku maqan yahay. Cunugii gurigii kaba iyo koofiyado qaali la soo galay. Waalidiinta qaar way ku baraarugsan yihiin oo way dareemaan, waalidiinta qaarkoodna maba ogaba. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibka ii soo gaday." Waxaa lagaa rabaa haddaa waalid tahay, marka calaamadahaasoo kale aragto, inaa cunugaaga dabagashid, because haddaadan adiga kabahan qaaliga usoo gadan, koofiyadan qaaliga aada usoo gadan, intuu ka keenay? Waa inaad dabagashaa, waa inaa ogaataa saaxiibku la socdo, waa inaa ogaataa cunugan siduu ku keenay kabahaas intaas qaaliga adiga aadan u iibin. Waa inaad indhahaagu furan yihiin oo cunugii dabagal ku samaysaa.
Aad iyo aad. Marka dabcan sidaad ka dhawaajisay, waxaa sabab u ah cunugan in drugskaas waxaas bilaaba baahidii uu qabay ayaa looga faa'iidaystay.
baahi Exactly.
Dabcan cunuga dee waalid baa dhalay, aabbihi hooyuu leeyahay. In cunuga uu wax u baahda, markuu wax u baahdana uu dad kala aada, maxaa sabab u ah?
Waxaas laba waxyaaloodba sababay u tahay. Waxaa laga yaabaa familigaas family badan inay yihiin, ama 10 cunug ama wixii ka badan ama sideed, inta adiga badan, family oo aad u badan, maasha Allah. Familiga badnaa, hooyadii ama aabihii waxaa laga incomekaa soo galaba noloshoodaba kuma filna. Cunugan waa ilmo yar, wuxuu soo arkay cunug saaxiibkiisa kaba qaali wata, wax qaali wata. Dan markuu arko wuxuu leeyahay, "Anigana dee maxaan sameey?" Wuu ciishoonaya, waa iska taqaan, waa dhalinyaro, aqligiisana kuma filna. Waxyaabahaasay badda ku galaan. Maadaama gurigii xagga dhaqaalaha cunugan financial aan la kaalmeyneynin, wuxuu rabo loo gadaynin, waa looga faa'iidaysanaa chancekaas. Cunuga dhibaatadaas iyo baahidaas hayso ayaa ku kalifayso inuu daroogadaas ama waxyaabaha riskiga galo. Dabeetana markuu galan hadhowtana meel xun bay la, ama waa lagu xirayaa, jeel ku galayaa, ama noloshiisa ku baaba'aysa. Taas ayaa keenta guri iyo gurigii waalidkeen hoosba u ogeynba.
Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad.
cunugii arrintiisaba ogeynba.
Markii aan kasoo tagno dhaqaale wadanka, alxamdulilah, waddankan dhaqaale badan ayaa yaalla. Dadku way shaqaystaan, lacago badanaa jira, waxyaalo badanaa dadka soo gala. Marka dhaqaale la'aan ma jirtee, sababta cunugu wax kale ugu baahanaa waa maxay marka?
Wallaahi dhaqaal la'aan ma jirto, laakiin de dhaqaaliis inuu waalidkii waxaan ogaada maaha, inuu ogaada maaha ilmahan aad dhalaysid. Marka lagu leeyahay hadda ilmaha badan ee la dhalaayo, maalinba lagu leeyahay, war ilmahan badan waxay u baahan yihiin, cunug kasta waxbuu u baahan yahay, adna ma awoodid. Mararka qaarkood laba iyo saddex kuwa dhala xitaa u awoodi karin. Cunugii aadan baahidiisa ma dabooli kartid. Ilmahan waa iska baaha badan yihiin, maalinba fashion iska rabaan, maalinba waxbay iska rabaan. Dhaqaalihii ay haystaan iyo noloshiina isma kaafinayso. Okay, adiga marka waxaa lagaa rabaa ilmahan Ilaahay ka sugo adduunka aad keentay, inta tabartaada ah 100% ma dhamaystiri karta baahidiisa, laakiin at least haddaad dadaasho, waxaa aaminsanahay riskigaas badan inuu ka save garoobayo.
Aad iyo aad. Maadaama dhaqaalaha wadanka dadka dhaqaale uu leeyahay, dadkan dhaqaalaha ay haystaan, ma isdhihi karnaa dhaqaalihii Soomaaliya loo diraa oo carruurtii lagama warqaba?
Way u diraan. Soomaaliya way u diraan, laakiin Soomaaliya markaa u diraysa waa inaad u dirtaa family. Hadda hooyada aabbaha haddaa u diraysid, walaalka biilkooda u diri kartaa, waana caawin kartaa. Adoo caawinaya Soomaaliya ayaa caruurtaada horta number one ah. Gurigaaga markaa wax tartid oo reerkaaga wax tartid ayaa ehelkaagana wax tari kartaa. Marka ilmahan xaq bay kugu leeyihiin, adaa dhalay, baahidooda inta tabartaada inaad dabooshid waaye, si aan looga faa'iidaysan caruurtaada baahida. Sababtoo ilmahan aad arkaysa dhibaatada galayo, baahi baa looga faa'iidaystaa. Baahida looga faa'iidaysto ayaa cunugaas inuu dhibaato weyn ugu dhaco Ay halis u tahay. Marka ani waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiina hoos u ogaada, ilmihiina mar walba waxay jecel yihiin oo u awoodaan siiya. Isku daya inaad intaad yani xakamayn kartaan dhibaato inay ku dhacaan inaad xakamaysaan.
Aad iyo aad. Caruurtu markay daraagiska bilaabaan, dabcan marxalado kala duwan ayay maraan.
Sax.
Marxalado ma jiraan cunuga markuu bilaabo laga soo celin kara?
Ha, ani waxaa aaminsanahay bani aadamku wuu gafi karaa. Qof kasta iyo dad mid weyn iyo mid yarba qofka qaladka wuu geli karaa. Bani aadan aan nahay qaladka, laakiin waa laga gaari karaa. Caanadaa teele dabadeed qabasho waa la qaban karaa. Cunuga hadduu qaldamo, sababaa ku kaliftay, waad ka soo celin kartaa. Daroogada way ka dhaqi karaan. Nolosha weli rajadiisa waa fiican tahay. Kuwo badan baa intay ku dhaceen ay kasoo baxeen oo maasha Allah noqdeen oo wadaado noqdeen oo waxbarteen oo shaqaysteen. Weli chance-ka waa jiraa. Adduunyada waa never too late. Wax walba waa la bedeli karaa. Qof kasta oo bini aadanana wuu qaldami karaa. Aniga waxaan qabaa dhalinyaradu haddii qaldanto way kasoo noqon kartaa. Berina kuwa ugu fiican buu noqon karaa. Hadduu maanta shalay qalad ka dhacay, beri wuu saxi karaa. Yaan la niyad jabinin. Cunuga hadduu xitaa qaldamo, yaan la niyad jabinin. Waxaan qabaa niyadda ha loo dhiso. Wixii shalay dhacana ha la ilaawo. Wax wanaagsan ha la sameeyo. Dhalinyarada ha la soo dhaweeyo. Dhalinyarada ha la support gareeyo. Dhalinyarada hadduu qalad gala yaan la fogeynin. Ani Soomaalida dabeecadan ku arka waaye, wiilkan dhalinyaro waaye, shaydaana ka faa'iidaystay, cadowaa ka faa'iidaystay, wuu qaldamay. Waxay leeyihin hebel saasuu noqday. Hadduu noqday, macnaha kabcadii ma uusan soo duminine. Ilmahani dee shaydaana ka faa'iidaystee, soo dhaweey. Waa laga yaabaa cunugaas inuu noqdo cunuga beri ugu khayrka badan, ugu fiican. Yaan la fogeynin. Wuu qaldamay, ha la saxo qaladkii, ha la caawiyo, garab ha la siiyo. Wiilasha dariiqda ku dayacan ha la soo dhaweeyo. Maarata waxaan aaminsanahay inaanan la judge garin, la dhihin waxaanuu samey, waxaanuu samey, aanan lagu mashquulin. Caruurta garab ha la siiyo. Qaladka hadduu ka dhacay, dhib ma laha, berriyu isa saxaya.
Aad iyo
Nimaan qaldamin ma sax maa layiri.
Aad iyo aad. Guud ahaan Soomaalida oo ku dhaqan dalka Australia, maxaad u soo jeedinaysaa fariin ku saabsan arrimahan daraagiska?
Sax. Ani waxaan u soo jeedinayaa, anigoo waalid ah, caruurna meeshaan ku dhalay, Ilaahay subxana wataala horta kulliga hanoo wada xafido. Qof guarantee haysta ma jirto. Kuwo si fiican loo koriyey oo si fiican loo haddana qaldama. Bini aadamku wuu qaldamaa. Kuwo waxaa jira aan hooyo aabbo ogeyn, Ilaahay subxaana watacaala toosiye baa jira oo Ilaahay nasri usoo dejiya, oon hooyo aabbo xitaa war ohayn baa jira. Marka ani waxaan qabaa qofna guarantee ma haysto, laakiin waa inaad diyaar u noqotaa meel kasta aad joogto qalad inuu dhici karo. Dhalinyarada waa la caawin karaa hadday drugs noqdaan, hadday dagaal crime sameeyaan, hadday gangs galaan, waa laga soo celin karaa. Yaan laga niyad jabin caruurta, yaan lasii dayicin. Ani waxaan qabaa in caruurta lasoo celiyo, in mustaqbalkii maanta iyo berita ay yihiin, in dhallinyaradaneeto loo baahan yahay, in haddii uu khalad sameeyey inaanan mar walba la judge garin oo la dhihin saan waa saan waa laga daba shaqaynin. Hooyo kastana waxaan aniga halkan uga dirayaa, ha isku mashquulina. Balaayada adig kaa maqanayle walaalkaabay la joogtaa. Haddaa aragto ilmo kaloo dhibaataysan, u ducee. Kuwaagay la mid yihiin. Berri kuwaaga inay ku dhacay maadigaa og. Qof guarantee haysta ma jirto. Laakiin ani waxaan leeyahay hooyooyinka, caruuraha loo wada duceeyo, caruuraha ha la caawiyo caruuraha. Adigu ani waalidaa qalad lama aaminsani, because waalid kasta wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisa qurux badnaado. Hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay jecel yihiin ilmahooda ilmaha ugu fiican ay noqdaan. Laakiin caruurta waa dhalinyaro, iyagana waxa waaye bey'adana way ka faa'iidaysteen, dad kalea kasii faa'iidaystanaya, caruurta ku shaqaysanayaan, shaydaana ka faa'iidaysanayo. Waxaan qabaa caruurtana ma xumo, waalidiintana ma xumo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadaalka ay unbaa laisdheeryahay in yacni hoos wax loo ogaado, indhihiina inay furnaadaan, in hadduu qalad dhaco aan loo arkin dee adduunka inuu dhammaaday, laakiin weli rajo aad leedaho ilmahaaga berri u fiicnaan karaayo, ee aan ilmaha la dayrin ama ilmaha aanan laga dhigin ilmo xun. Ilmuhuna ma xuma, waxan waa waqti adagu qofkan maraayo. Marka in loo samro, loo dulqaato, loo dhimriyo, waalidkuna ay fahmaan, insha Allah haddii maanta dhib dhaco, berri inaad dhibkaan ka bixaysid.